Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu taasi u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cawl Cilmi Cabdalla oo ku geeriyooday maantu ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad ee 2019-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuunka ku sifeeyey siyaasi rugcadaaye oo halgamadii kala dambeeyey ee dalka loo soo maray door muhiima ku lahaa, qeyb weyna ka qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland, markii dambena noqday maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo uu ka tegay taariikh iyo astaamo maguuraana muddadii uu xilka hayay. Madaxweynuhu waxa uu mar kale Alla uga baryayaa marxuunka inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, axsaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Warqadan tacsida oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Geesta kalena, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaguna dhambaal tacsiya u diray marxuunkan. Nuqulka tacsida oo xafiiska warqabadka Badda Cas soo gaadhay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka hogaanka xisbiga, fulinta golaha dhexe, laamaha dibadda iyo taageerayaashaba, waxa uu tacsi tiiraanyan leh u diraya qoyska, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuun Maayir Cawl Cilmi Cabdalla oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa 28-ka bisha 12aad 2019-ka. Guddoomiyuhu waxa uu ku sifeeyey marxuunka inuu ahaa tiir weyn oo qaranka si weyn ugu soo shaqeeyey, raadkii waxqabadkiisuna yahay kuwo taariikhi ah oo qulubta shacabka qarankiisa degay. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu Cawl ahaa maayar muraayad ka dhigay caasimadda dalka oo taariikhdu dhigay ku dhegan tahay qalbiyada shacabkan, raadkii waxqabadkiisuna yahay mid weli nool oo ku negi ummadda. Guddoomiye Ciro waxa uu mar labaad Alle subxaana wa tacaala uga baryay marxuunka inuu jannadiisa ugu deeqo, dhammaan qaranka Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan ka siiyo, asxaabta iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Waxaana warqadan tacsida ku socena afhayeenka guud ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Butuun. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.